Ilaahay adduunka wuu idiin dhiibay, wuxuu idinku eegayaa waxa samaysaan. Idinku ma lihdina, Ilaahay baa adduunka leh, gacmahana wuu idiin geliyey, wuxuu eegayaa waxa yeeshaan. Ma masaajidada idinka dhis mise mukhbaarada? Ma fuqarada iyo masaakiinta idin siin mise waa idinku boolatigii oo dadka idinku dulmii? Ma cibaadada inu isticmaali doontaan mise khamriga iyo tumasho? Waa la idinku eegayaa inuu qofku ku kibro iyo inuu ku mahadnaqo, ama uu kibri ama uu mahadnaqi. Ilaahay baa idiin dhiibay. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Wax ka bixiya buu Ilahay yidhi waxaana idiin dhiibay ee ayaama ah kusimaha ka tihiin. Markaa sidaasuu nebiguna uga digay sala allahu calayhi wasalam. Arrinka koobaade markaa caqabadda inagu ahayd waa kaa. Lidaalik qofba qofka uu ka adduunyo badan yahay sida badan wuu ka xusuus yar yahay aakhiro. Dadkan fuqarada iyabaa laga yaabaa inay halkaa iska ilmeeyaanoo safalawalka ay iska khushuucaanoo wardigooda uu iska batay iyo salaadahoodu. Laakiin qofku hadduu maalqabeen noqdo, waxa ugu badan uu ka fikirayaa waxa weeye macaashkiisu inta inaanu ka hoosayn kii sanadkii hore, ama hebel iyo hebel aanay ka dheeraynin xagga dakhliga iyo horumarka. Waxuu doonaha haystee macaashkiisu hadduu intii kale hore ka yaraado, ama hebelle ay tartamayeen ay ka dheereeyaan, ama wuu ishiifaya ama ma seexanaya ama wuu isdilaya. Muxuu aakhire xusuustaa? Soo kan il daranba. Taa markaynu ka nimaadno, midda labaade iyaduna khatarta inagu haysta cawaa'iqa xusuusta maalinkaa iyo maalinka ambalaaska wey, maalinkaynu ka warramayna. Berigii hore rarab baa la odhan jiray, maalinka rarabta. Rarabtu dee qoryo miyiga lagu gooyo meydka lagu qaadu ahaan jiray. Iminkana naxash baa la idhaa, iminkana waa lasii yaro dhaafo bar yaroo dheeraynayo ambalaas la idhaa oo shiraaq yar wata weeye. Maalinkaa isagaa waxyaabaha ina xusuusinaya, waxa ina ilowsiinaya ee caqabadda inagu ah waxaa ka mid a tuulul amal, yididiilada dheer. Yididiilada dheer. Odayaashu yididiilay leeyin oo islaamuhu yididiilay leeyin oo dhallinyaradu mid waliba mustaqbalka, mustaqbalka sanadka soo socda, 5ta sano, 10ka sano. Dabadaha iyo marka aan marayaan dadka qaarkood waraysta, dadkeenna halkan ka tegey, aan idhaahdo waddankii maad iskaga noqotid, meeshan gaalada waaba idinku hawl badatay, ayaa wuxuu ku odhanayaa intii horeanu halkan joognay imika ilaa 6 sanaanu baasaboorka sugaynay, imikuun baanu sharcigii helay. Iminkana ciyaalkaa wada koraya oo iskuulladii bay ku jiraan. Insha Allah markay iskuullada ka baxaanna horta jaamacadahan leeyahay ha dhammeeyaan. Kollay kolkay jaamacadaha dhammeeyna in yaroo shaqaa iyo khibrado way isaga baahan yihin, ilaa Afrikay tegayaane. Intaa marka ay helaanna dee kollay mid waliba xor buuya, bal waan weydiin inuu halkan ku guursada iyo inuu xaggii tegayo. Waa imse sano? Waxaa laga yaabaa kuwa hayaa wuu yaryaryahay, noocan uu sheegayaa waa qaar yaryar. Anteenadan uu kala jiiday waxay taxantahay ilaa 30 sano ama 20 ayay taxantay. Tanuu ku leeyahay musalsalkaasaan sugayaa waa mid dheeroo dee 20 sano taxan. Ka halkanina sidaasi ka daran unbuu isna u fikiraya. Waaya, oo tusaale unbaan ku soo qaatay. Tuulul amal, yididiiladaa dheer. Lama diidana yididiilada oo gebigeennuba yididiilaynu ku noollahay iyo amal, laakiin amal ilowshahani la socdo way kala diidan yihin. Ka mushkiladda ahi waxa weeye amalkana aakhiro ku xusuus. Ilaa haddaad leedahay imika waxaasaa ii qorsho ah mustaqbalka, haddaan dhintana reerkaygu saasuu noqonaya, waddankaygu saasuu noqonaya, diintaydu saasay noqonaysaa, hebel baa kusime iga ah, hebel waxaasuu noqonayaa, haddaan dhinta, haddaan dhinta, haddaan dhintadaasunbaa la rabaa inay ku jirta layska oo dee casharada ay qorshaha dee ay ku jirta balaanka aad mustaqbalka. Marka tuulul amal waxu caadiya weeye, weliba qofkaan iimaanka lahayn bay ku sii darantay. Mid gaalabaa qur-aanku uu ka warramay fii suurati alkahfi. Ilaahay baa wuxu uhi wadakhala jannatahu, wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsi qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada wamaa adunnu saacata qaa'ima walain rujictu ilaa rabbii laajidanna khayran minha. Beer buu galay aad u hawrtay oo uu lahaayoo barwaaqo badanoo, markaasaa wuxuu idhi wallahi inaanan u malaynayn halkan in lagu kala tegayaba, an tabiida haadihi abad, ma waxanoo barwaaqo ah ayaa imika la leeyahy wuu baaba'aya, mee kale ma baaba'ayo, aakhiradaana inagaba daaba. Dadkeenna kale ee dee muslimiinta ahina duulul amalkaasi wuxuu inoo ilowsiiyaa safarkanuu inoo ilowsiiyaa. Arrintaasina waa arrin aada u cajiiba.
Waxaa aad u la yaable qofkiiba markuu sii weynaado in duulul amalkan iyo yididiiladani kusii badato. Ilaa waxay qofku markuu sii weynaado inuu xusuusta sii badiyaaba ahayd. Rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, markuu qofku ciroobu weynaadaabuu kasii darayaaba. Yashiibu bnu aadama wayashibu macahu khaslataani alxirsu wa tuulu lamal. Qofku wuu ciroobaa, labaa carruur noqda, inuu adduunna jeclaado, cimri dheerna jeclaado. Ma laga yaabaa odayaashaa dee, ilaa nebigu waa run leh sala allahu calayh wasalam, run buu inoo sheegayaa. Marka raggaa ciroobe haddii aynu iminka la weydiiyo la bal ka run sheeg, haisnasaqine, runta ka sheeg, wuu ka dhawaajinaya. Wuxuu dhan wallahi berigan dhallinyarada faxal baabaan ahaa, waabaan iska daadaadin jiray iminka, laakiin waan ku dheganahay, imikuunbaaba ii hor leedahay. Dee waa run, waa kaa reer magaalku kaa tidhaahdo 70 jir baa tahay, mee anigu 40 baan jiraaba ku odhan. Qaarkood baaba ka dhabto xanaaqayaba. Qaar baa laga yaabaa reer magaalka inay kula dagaalamaan. Duulul amal, arrintaasina waa arrin labaad. Dhallinyarada oo adiga arkayo inagayna soo eegayaan kuwa cirooba, waxay leeyihiin qoladana geerida u bislaatay. Weli idinka idinkama dhowa. Shaydaanku wuxuu ka odhanaya adigu waad cusubtay, wakhtigaa kuu cusub, tacliintaa kuu cusub, dhaqaalaha kuu cusub, wakhtigaagii baad qaadanaysaa. Almustaqbal, almustaqbal wax la idhaa baa dhallinyarada ku weyn. Laakiin miyaanad ogeyn midhahaba in ugurida lagu gurto? Midhaha marna iyagoo bislaadaa la qaadaa, marna iyagoo weli aan bislaan baa la qaadaa, soo maaha? Adoon bislaan baa lagu qaadi karaa. Ayaamo dhoweyto warbixin bay soo saareen bilaysku, dadka shil baabuur ku dhintay, soo mahayn? Maydaan maqlayn? 216 qof baa ku dhintay mandiqadan yare aynu ku noollee kooban ee boqolaalka kilomitira. 216 qof baa shil baabuur u dhintay, ku dhintay. 80% dhallinyara ahaayeen. Miyaanu malagu xaguu malagii maray? Soo kaa maaha, dhallinyaray u bateen. Waxaa tahriibta ku dhimanaya, waxaa shilka ku dhimanaya. Idan mid yar iyo mid weynba safarkii waa dul taagan yahay. Markaa ha is odhanin wakhtigaagii weli wuu joogaa adiga, ee waa inaad ku talageli kartaa in geeridu yar iyo weynba ay dul taagan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha casrigan mawsuucatulbuldaan, waddamada iyo acmaartooda, cimrigooda laga warramaa. Dee ummad walba waa laga warbixiyaa dhaqaalahooda, horumarkay sameeyaan, shaqooyinkooda, wafayaadkooda, inta u dhalata, inta ka dhimata, cimrigooda. Cimriga caalamka marka la sheegaya, Soomaalidu dadka ugu cimri yar bay ku jiraan. Waxaa la tilmaamaa inay yihiin 45 raggu, dumarkuna 49, oo dumarka had iyo jeer ka cimri dheer sida badan ragga. Waa xikmadahay ka mid tahay, xikmadaha loo yidhi afar guursada iyo laba iyo ka badan ayay ka mid tahay.